Fursaddaasaan hayaa, fursaddii waanu ka faa'iideynay.
Quraacii soo dubtay.
Quraacii baan soo dubay. Muddo 5 sano gow ah ayaan subax kula habsaamin.
Ood subax walba quraac keenaysa?
Subax walba waa taagnaa, haa.
Haye.
Haddii roob da'ayo waa taagnaa, haddii colaada jiraan waa taagnaa, haddii haddii dhaxani jirto waa taagnaa, haddii xaalad kastoo joogtay maalin qura maan habsaamin.
Dhaxani jirto waa
Shaqadii baan gelayaa baan ku yiri. Markaa xamaalku soo kii garabka la saaraya alaabta maaha, waan gelayaa. Shaqadii sidii baan ku bilaabay. Subaxii markaan shaqadii la wareegay ee gaarigii soo istaagay, alaabtii ugu horreysay aan saaray, yacni dabcan jirgacay igu jabtay, ninkaagii managerka ahaa halkanaad dib ugu soo noqotay.
Maanta maraysa.
Haa.
Haye, shaqooyin aad u tiro badan baad nolol ahaan soo marta. Waxaa la odhan karayaa dee dhadhanba hadday leedahay shaqo waad soo wada jiidha, quraac ka soo bilow ilaa manager. In maxaad odhan karaysaa dhaqaale ahaan, khibrad ahaan, nolol ahaan, dhan walba maxaad odhan karaysaa qofka shaqaalaha muxuu nolosha ka faa'iidaa?
Waxaa ugu muhiimsanee qofka shaqaalaha uu shaqada ka faa'iida waa sharaf. Marka aad qof shaqaysanaya tahay, shaqadaad haysanaya xalaal tahay, bulshada dhexdeeda sharaf baad ku yeelanaysa.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa qof dadka kaleba aanay gaari karin inay la hadlaan ayaad si fudud adigu gaari kartaa, la macaamili kartaa, waayo wuxuu ogyahay inaad waxba uga baahnayn. Ceergaabadeedii baan ku noqday. Waxaan doonay in Ceergaabo ganacsi ka bilaabo. Ganacsi baan ka bilaabay, meherad electronic aan ka sameeyey. Laakiin dee laba khalad baan sameeyey markaan Ceergaabo tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, halkani waa Heri Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ogaal. Barnaamijkeenu maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Yaasiin Maxamed Faarax oo ku magac dheer Baxwel. Baxwel qisooyin nololeed oo bilowgiisii ilaa wakhtigan haatan uu ku sugan yahay la soo gudboonaaday oo u badan dhanka shaqooyinka iyo sida oo kale go'aano nololeed oo qiimo leh oo uu qaatay ayay barnaamijkeennan si weyn ugu eegi doonaa, iyadoo aynu uga faa'iideyn doono dhalinyaradu bal wakhtigan inay guntiga ku geejistaan, isla markaasna ay iftiin uga dhigtaan nolosha ay dhex jibaaxayaan. Yaasin Baxwel, kusoo dhawo Hirmadiya.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Hir Mediana waa ku dhowahay. Barnaamijka Ogaal oo ah barnaamij aad u qiimo badanna waan ku dhowahay. Aad baad mahadsan.
Baxwalow, dee nolol aada u tiro badan oo bilow nololeed oo mii ka soo bilaabmay qaxle oo waxaan waxbarasho iyo iskorisnimo leh oo wax badan leh ayaad soo jibaaxday. Ha ugu xiiso badnaato adigoo maamul gaadhay oo manager gaadhay inaad tuurtaada dib u dhigato oo xamaal loo qoto, ha ugu xiiso badnaato. Haddana waxaad odhanaysaa nolol dabcan go'aano raganimada, dee go'aannimo raganimo le lagaga bixi karo oo badan baad soo jecel noloshaada. Horta ugu horreyn halkay kasoo bilaabantay?
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu barnaamijka oo dee aad ugu tala gashay waa barnaamij macnihiisu yahay inuu dhalinyarada hadda soo koraysa ee shaqadoonka ah ama aan weli qaadan mas-uuliyadda naftooda inuu barnaamijkani ka caawiyo inay noqdaan, muxuu ahaaye, kuwa mas-uuliyadda naftooda qaata. Ma ihi qofkii ugu muhiimsanaaye dee ay ahayd inuu programka yimaado, waayo programmada noocan oo kale taariikhda ka warramaya ee ka warramaya nololo kala duwan inta badan dadka aadka u waaweyn ee da'da ku habboon yahay. Yeelkeeda waa mar dad lay gaaday, waa ku mahadsantihiin. Anugu waxaan kasoo bilaabay, waxaan ahaa reer Ceergaabo. Familigayguna Ceergaabay u badan yihiin oo deganaayeen. Markii dagaalkii ka dhacay, kacaankii Siyaad Barre lagu ridayey, intaan la ridin ka hor, dagaalkii dee isir safeynta ahaa ee dadka deegaanada lagu waday ayaa markuu Ceergaabo ka dhacay, waxaan ka mid ahaa ciyaalkii yaraaye dee magaranaysaay laga ilkaa lagu qaaday markay ka qaxayeen, muxuu ahaaye, meesha magaalada Ceerigaabo. Waxaan uga baxnay dhinaca waqooyiga. Waxaan tegey deegaan la yihahdo Xerilbaax oo halkan Daalo ee dhulkan quruxda badan xaggeeda hoose ah, wadada Tabca ku dhex taalla. Halkaasaan intii waddanka la xoreynayay aanu deganayn. Marka dhulka miyigana waan ku dhadilaacsaday oo waan ku garaadsaday. Waxaan kaloo garaadsaday dee iyadoo waddankii dagaal ka jiraan oo Calaada ka jiraan oo waxuu ahaaye maydh oo kale maraan joogay, dee diyaarada nagu duqeeyeen maydh oo ay duqeynayeen. Sababta de anugu ciyaal baanu ahay nala duqeynayay maanaan garanayn, laakiin waxaanu arkaynay iyadoo subaxii la yidhaahdo ka qaxa, nala ka qaxiyo magaalada maydh, oonu muxuu ahaaye dhirta hoostooda ku gabanno inta habeenka dumayo. Nolosha noocaas baana ka mid ahaa dadkii ku soo ku garaadsaday. Familigaygu anigu family bay ahaayeen ganacsataa oo aabahay ganacsado ahaa. Wax allaal wuxuu hanti lahaa oo dhan ciidamadii faqashta ahaa ee magaalada soo galay baa boobay.
Cagta mariyey.
Cagta mariyey. Marka kacaankaasi wuxuu ahaa kacaan dadka hantidoodana dhacaya, noloshoodana aan badbaadinayno. Oo waxaynu markaa aynu ka raggiini dee waaweyeelka ahaa ee ragga ahaa ka dagaalameen bay ahayd. Marka halka miyiga ah baa noloshaydii ka soo bilaabay. Asalkuna waa dee miyiga, oo waxa weeye qofku inuu miyi ku soo barbaaro ayaa aada muhiim u ah. Sababtu waxaa weeye miyiga waxaa laga bartaa adayga. Qof markuu miyiga ku soo koro wuxuu baranayaa adayg, inuu shaqo adag qaban karo. Wuxuu baranayaa martisoorka, sida dadka loo martisooro. Wuxuu garanayaa nolosha miyigu waa nolol jaban, laakiin qofka laga rabo inuu isagu noloshiisa oo dhan isagu maareeyo. Marka qofka miyiga joogaa ee caadigaa isagoo yar ayuu mas'uuliyadda naftiisa qaadanaya. Subaxii markuu soo kaco shaqadu qabanaya wuu garanaya. Halka marka magaalada la joogo laga yaabaa qof weyne inaanu shaqadii guriga kaga toosnayd faamiligiisa ama shaqadii kaga toosnayd inuu qabto aanu qabanaynin. Marka halkaasay noloshaydu ka soo bilaabantay.
Ceergaabo dib ugu soo noqotay.
Waxaan ku soo laabtay deegaanka Ceergaabo.
Ilaah u naxariistee. Waalidiintaana waa markaas waa geeriyoodeen, ma joogaan.
Waxay ahayd Jawigu jawi la malaysan karayo mu ahayn.
Noloshu halkaas siday kaaga soo bilaabantay?
Magaalo burburtay oo waxaa weeye guryihii la baabi'iyey oo muxuu ahay noloshii oo dhan dee zero laga soo bilaabaya bay ahayd. Gacankaasi dadka inuu dunyadoodana baabi'iyo, noloshoodana baabi'iyo baa dee buu qorshihiisu ahaa, oo ahaa wixii aynu ka dagaalanay. Muddo markaan joogay waxaan jeclaystay inaan wax barto anoo aada u yar, weliba heerkii dhalinyaradu ama ilmaha yari aanu ku xiiseynayn, 7 jir meelaha anoo ah ayaan go'aansaday inaan anigu wax barto.
Waxbarasho bilaabo.
Haa.
Si wanaagsan.
Iskuulkii baan tegey, dugsi hoose oo Daalo la yidhaahdo.
Haye.
Maamulihii baan u tegay, waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan iskuulka is qoro.
Haye.
Maamulihii markaa wuxuu yidhi familigaagi miyaanu joogin magaalada? Markaas may, waa joogaan. Orod soo kaxaysa buu yidhi familigaagi.
Haye. Marka waxaad la joogtaa Ceergaabo ayo?
Familigayga Ceergaabo joogaa.
Family shan.
Haa, Habaryaraha iyo habaryartayda soo korisay ayaan la deganaa.
Sax.
Dabeedna inaanan walaanahay baan kaxeeyey oo geeyey muxuu ahaa dugsigii. Iskuulkii sidii baan ku galay, waxbarashadiina sidii baan ku bilaabay. Marka miyigaan joogay baan ku soo bartay sida wax loo qoro, anoo wax xisaabiyo, anoo wax qoro, magacyada qoro baan imi. Marka waa la qiimeeyey iskuulkii hulan lama fadhiisanay, waxaan fadhiistay galaaska muxuu ahaaye galaaska labaad markaa. Iskuullada markaa waxaa lagu fadhiistaa daasado iyo waxa weeye. Marka iskuulkaas aan imi waa markii ugu horreysay ee kuraas helo oo ay hay'ada ay ku caawiyaan kuraas in loo sameeyo. Maalintaa iskuulkaan fadhiistay waxaad moodeysay farxaddii aan ku faraxsanaa inaan jannadii galay, yacni xiisaha iyo aan u qabay waxbarashada. Marka muddo iskuulkii markaan wadnay, anoo da'daydu ay 10 jir tahay, ayaan su'aal isweydiiyey. Su'aalaan rabaa iminka inaan kuwa maanta 10 jirka ah iyo wixii la halmaalay inay isweydiiyaan. Waxaan isweydiiyey goormaad qaadanaysaa mas'uuliyadda naftaada?
Noloshaada.
Haa.
Haye.
Qofku waa inuu nolosha mas'uuliyaddeeda qaataa. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan hadda anigu qaato mas'uuliyadda naftayda inaan qaato.
Su'aashaa weyn markaa 10 jir baad isku weydiisay?
Haa, dabcan 10 jir baan isku weydiiyey.
Haye.
Waana su'aal ay tahay in ilmo kastoo 10 jire inuu maanta isweydiiyo.
Uu isweydiiyo.
Haa.
Sax.
Waayo fursad buu haystaa fiican uu kaga jawaabi karo. Haddii aanu hadda ka jawaabin markaa uu 10 jirka yahay, mar aanu fursad haynin oo wax walba ka kala daadsan yihiin buu waagu ku baryaya. Markaasuu su'aashii jawaabteedii waayaya.
Haye.
Marka Su-aashaasi waxay igu keentay saddex wax baan ka faa'iiday. Kow, inaan shaqo kasta oo xalaala noocay tahay inaan u bareero Oon galo.
Oon galo. Adoo 10 jira?
Anoo 10 jira. Sababtuna waxa weeye, waxaa iga go-an inaan mas-uuliyadda nafteeda qaato.
Si wanaagsan.
Imay haynin baahi gaar oo family dee dhaqaale haysto oo nolosheeda ku filan baan ku dhex noolaa. Laakiin dee inaad ku dhex noolaato familigaagoo dhaqaale haysta oo aanad su-aal isweydiinin waxay ka dhigan tahay adoo dee naftaadii muxuu ahaay la dagaalamaya. Anigoo aan baahi haynin ayaan go-aan waxaan ku gaadhay in haddana mas-uuliyadda nafteeda qaato. Waxaan ka bilaabay inaan
Shaqadii horeysaad markaa qabatay maxay noqonaysaa?
Shaqadii ugu horreysay ee si official ayaan u bilaabay waxay ahayd inaan maqaaxi ku taallay magaalada Ceergaabo. Waa magaalo qabow deegaan ahaan. Marka dadku markay salaada subax ka soo baxaan ee salaada subax lasoo tukado, maxaa jirtay meelaha maarata maqaaxiyaha waaweyn ee magaalada lasugu iman jiray oo meelo dugsoon oo ma garanaysa qofka shaqo tegaya iyo qofka doonaya inuu muxuu ahaa markuu salaad ka soo baxay inuu halkaa qoraxda ku sugay iyo marka maqaaxi ka mahayd maqaaxiyahaas weli jirto oo Shaxan la yiraahdo oo familiga maqaaxidaa len halkan aan uga mahadnaqaya ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi meeshan waan imi, maqaaxidii baan imi, waxaan arkay dadkii oo shaaha iska cabeeyo oo iska fadhfadhiyo oo dabeedna waxaan ka fikirinyo halkaa fursad baa ku jirta. Dadkan shaah bay cabayaan, shaahan wax yaroo malaha ay yaroo ay ku daraan bay u baahan yihiin. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan keega yare saabic baa dhulka xagga Ceergaabo laga yiraahdaa.
Maxaa laga dhahdaa?
Saabic baa la yirahdaa. Waa baalka yare la cuncunay cuntooyinka Quraac weeye.
Quraac.
Aan quraaca keeno. Habarartay oo ah habarar geesiyada oo shaqaysato oo ka mida meelahaan ka shidaal qaatay in mas-uuliyadda nafteeda qaato ayaan la wadaagay sheekadii. Waxaan ku iri fursaddaasaan hayaa. Fursaddii waanu ka faa'iideynay.
Quraacii baad soo
Quraacii baan soo dubay. Muddo 5 sano gow ah ayaan subax kula habsaamin.
Ood subax walba?
Subax walba waa taagnaa, haa. Haddii roob da'ayo waa taagnaa, haddii colaada jiraan waa taagnaa, haddii Dhaxani jirto waa taagnaa.
Dhaxani jirto waa taagnaa.
Haddii xaalad kastoo joogtay maalin qura maan habsaamin.
Ilaa intaad 15 jir ka noqonaysa?
Ilaa iyo intan 15 jirka noqonayay. Waxay ahayd dee shaqo markaan da'deydii la joogo maanta ilmo yaroo 10 jira May ku adag.
Ku habboon.
Waayo ilmo 10 jir ahoo waxa weeye markuu 10 jirka yahay hurdadu iska jecel yahay, ciyaartu iska jecel yahay, in wax walba loo la siiyo iska jecel yahay. Inaad 4ta subaxnimo kacdo, waayo dee marka salaada laga soo baxo waxa weeye adeegu markaasuu bilaabmaya. Marka ma habsaami kartid.
Dubash markaa dubistan iyo waxaan miyaad ka qayb qaadan jirtay mise adigu qaadista iyo lacag soo xisaabinta iyo arrimahaas lahayd?
May. Qaaditaanka aan meesha geeyo iyo soo iibintiisa anigu shaqadeedu ahayd.
Si wanaagsan.
4ta subaxnimo.
Ma halkaa maqaaxi baad dhigi jirtay mise maqaaxiyo tiro badan?
Maya, hal maqaaxi baan tegi jiray.
Ayaad dhigi jirtay?
Haa, oo
Dhaqaale intee le'eg baa markaa kaa soo geli jiray markaad?
Dhaqaale fiican bay ahayd. Dee waa sanado kala duwan buu ahaa oo isbedbedelayay, customerku isbedbedelayay, laakiin dhaqaale fiican oo aan familigaygiina wax weyn u taray, anna wax istaray ayaa kasoo aan ka helay.
Si wanaagsan.
Dee waxay ahayd dhaqaale u dhigma qof shaqo fuula haysta, mushahar uu qaato lacag ka badan ayaa soo baxaysay.
Si wanaagsan.
Karti waxaanu gaadhnay, awood waxaanu gaadhnay markaa in dhammaan adeega guriga lagu isticmaalayo o dhan ay bilaash noo noqdaan. Waxaan uga jeedaa haddii burkan marka bahalkan la sameynayo waxaa la isticmaalaya sonkor, waxaa la isticmaalaya daqiiq, waxaa la isticmaalaya saliid, waxaa la isticmaalayaa, ma garanaysaa, dhuxul, intaba.
Isagaad ka soo iibsaa?
Isaga laga sameeyaa. Xaafadduna intaba bilaash bay ku heshaa.
Waa iska isticmaashaa.
Oo iska isticmaashaa.
Waa si wanaagsan.
Faa'iidada ugu yar ee laga faa'iidayey Taasay ahayd.
Taasay ahayd. Dhaqaalena waad ka soo geliyay.
Dhaqaalena waa iga soo geliyay.
Iskuulkii isaga ka waran?
Iskuulka
Waqtigan shaqada ku jirto.
Dee waa lamaba soo kicinba, waa waxaan dhamayn jiray 6da subaxnimo.
Iskuulkaad iska tegi jirta markaa?
4ta subaxnimo markaan tagno, salaada marka laga soo baxo 5ta iyo barhka meelaha, 6da buura waa dhammaan jiray.
Si wanaagsan.
Waan diyaar garoobay, iskuulkaygaan tagaa. Iskuulka markaa waxaan tagaa anoo anigu soo shaqaystay oo muxuu ahaa ugu yaraan 4 saacadood soo jeeday ayaan ama in ka badan ayaan markaa iskuulka tagaa. Ardaydii la midka ahayd ee la da'dayda ahayd ama kuwa iga yaran iyagoo markaa soo kaakacay oo indhaa isku haysta ayaan isugu nimaadaa. Haa.
Si wanaagsan.
Shaqadaa keliya kumaan ekaan. Markaan 15, 14 meelaha gaadhay, fasaxyada kuuligaan ka shaqayn jiray. Kuuli baan ka shaqayn jiray.
Haye, Ceergaabo gudaheeda?
Haa. Fursaddaasaan doonayay inaan Iskuulka la fasax yahay inaan ka faa'iidaysto.
Si wanaagsan. Quraacagii hawshii aad soo dhamaysay.
Ha, markaan soo dhameeyo 6da subaxnimo baan tegi jiray, markaasaan shaqadeeda hor ka bilaaban jiray guriga. Inta iskuulku fasaxa yahay waxaan ku maqnaan jiray shaqada kale.
Kuuligaa iyo hawsha.
Ha, waayo motivation aniga ii gaara waan haystaa, wax aniga dhiirigelinayo kale oo ah naftaada adigu dabir,
Mas'uuliyaadkaaga qaado, Sax weeye.
waqtigaagana ka faa'iidayso. Waana taan la jecel lahay qof kastoo maanta ina dhegeysanayo dhalinyaraha. Waxaan kaloo raacin jiray iskuulku marka la furo gelinka dambe dilaal baan ahaan jiray oo qudradda iyo waxaasaan inaan baan ka kala dilaali jiray oo kala iibin jiray, maadaama berigaa adeegyadan iminka fududaaday iminka aanay jirin ee ka mid tahay WhatsAppkan iminka dadkan ganacsatada ahi ay xogta isugu gudbinayaan. Marka waxaa jirtay bakhaarkan agtaadana hadduu alaab iibinayo dukaanka kasii jeedaa ma ogeyn inaad u keento taada alaabtan aan kaa iibinayaa. Fursad bay ahayd suuq jiray berigaa.
Sax. Oo tamaandhadii baad ka soo qaadaysay meeshan dabadeetana
Qudradaha noocyadooda kala duwan ayaan bakhaarada kasoo intaan u tago jira alaabtaas ma haysa imsaad siinaysaa lasoo heshiiyey baan meelaha iibin jiray ayaan u tegi jiray oo aan kasoo iibin jiray.
dukaamada tegi jirtaa. Si wanaagsan.
Marka shaqadana waa intaasoo shaqo waday.
Waad soo martaa. Waa da'daada waqtigaa waa intee?
Waa ilaa iyo 15 jirtan ka gaadhayay.
Ayaad saddexdaa dhex shaqo isku dhex waday?
Haa.
Oo dhammaantood baad dheef ka raadinaysay inaad mas'uuliyaadkaaga la wareegto.
Aan ka sameynaya dabcan.
Si wanaagsan. Waayo cutubka aynu ka gudubno, casharka aad odhan lahayd shantaas sane ee noloshayda ka mid ah uu ku jiraa muxuu yahay?
Cashirka ugu muhiimsan waxaa weeye in qofka dhalinyarada ah isagu uu isagoo yar mas'uuliyadda naftiisa qaato.
Si wanaagsan.
Hadduu mas'uuliyadda naftiisa qaato, dhibaatooyin maanta isagoo 20 jir ah ama 15 jir ah la gulbo kusoo gudboonaada ee ku kalifaya inuu tahriibo, ee ku kalifaya inuu muxuu ahaaye noqdo balwadayste, ayuu dawadeeda helayaa.
Si wanaagsan.
Waayo mas'uuliyad markaad qaado adoo yar waxa weeye balwad ku degdegi maysid. Waayo su'aal baad isweydiinay, maxaad ka faa'iiday baad isweydiinay, ilaa adaa isu mas'uula markaas.
Faa'iido iyo khasaarihii baabad kala qoraysa adigu saadaba.
Faa'iido Haa, dabcan. Waxbaad isweydiinaysaa. Weliba waxaa jirtay berigaa fursad ay ahayd inaan ka faa'iideeyo oo aan khasaariyey. Waayo anoo yar baan waxaan bilaabay ganacsi, sandaqad meherad yar baan furtay, alaabta yar bagaashka lagu iibiyo. Laakiin jacaylkan u qabay waxbarashada iyo faamiligayga waxbarashada ila jeclaa waxay sababtay in meheraddii aan iska xidho.
Kaa baaba'do.
Ha, laakiin go'aankaas inuu khaldanaa baan hadda aaminsanahay. Waayo ragganu markaa isku midka ahayn ee markaan bilaabay waxay ka mid yihiin ragga maanta ugu taajirsan gobolka Sanaag.
Sax weeye.
Ilaahay u barakeeye.
Ilaahay baraka.
Bay ka mid yihiin.
Sax.
Marka go'aankaasi ilaa rag waxa weeye waxaa la yidhi raggu ragna dumar baraarahooda ka sheekeeya, ragna ba'iisu ka sheekeeyaan. Inaynu halkaa tilmaanano meesha ku jirta.
Si wanaagsan.
Marka cashir ku jira waxa weeye in waalidiintu ubadkooda say waxbarashadu la jecel yihiin ay ula jeclaadaan oo ugu booriyaan inuu naftiisana mas'uuliyaddeeda qaado, La wareego.
La wareego. Dabeetana waxaa ka dhalanaya shaqooyin inuu galo, inuu soo jeedo, inuu fikiro, inuu sida loo macaashayo uu fahmo, iyo in xaafadii laftigeedii wax kusoo celin karo,
Inuu shaqo abuur sameeyo. Inuu xaafadda lafteeda mas'uuliyaddeedana qaadan karo, boosku kaga habboon yahay qaadan karo, haa.
qaadan karo, geli karo. In baxwalow marka laga soo gudbo waxbarashadaas aad iyo shaqada aad isku dhex waday ee waqti hore aad mas'uuliyadda waxa la yidhaahdo aad ku dadaashay inaad mas'uuliyaddaada qaadato, dabcan dhaqan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ah oo dhowr dhinacba ka wanaagsan, in dhibtaada laga nasanayo iyo in kharashaadka nololeeda kugu baxaya adugu aad soo saaran karayso, iyo sidoo kale inaad noqon karayso qof adduunku khasaaraha iyo faa'iidadu si ay u socdaan wax ka fahmaya. Marka early time, yacnaa waqti hore qof noloshii galay, marka laga reebo, marka laga imaado intaasoo dhan, xaggeed uga sii gudubtay?
Markii aan dugsigiisa dhexe ka baxay eerkii markaan ku jiray ayaan go'aan kaloo adag qaatay. Anuu 18 jir markaa gelaya. Waxaan go'aansaday maadaama waxbarashada jeclaa, dugsiga sarena waxbarashadiisu ay ahayd aanay fadhiyin Sanaag markaa, waxaan go'aansaday in Hargeysa imaado oo waxbarashada aan xaggan ka galo dugsiga sare. Go'aankaasina mid kaloo qadhaadh buu ahaa, waayo magaalo
caasimada
caasimadahoo dadkaygii way joogaan laakiin aanan garanayn inay dadkaygii joogaan ama aanan isgaranaynin ayaan kasoo degay.
Ayaad kusoo dhex tuurtaa.
Haa, waxaana sabab u ahaa saaxiib inaanu saaxiib ahayn oo aanu ardaydii isku ahayn oo faamiligiisu Iyagoo isagana waxbarasho la doonayay, qaar kaloo familigiisana waxbarasho la doonayay, Hargeysa u soo guuray baan soo raacay. Hargeysaan imi. Hargeysa markaa nolol cusub iyo jawi cusub haddana aan ka bilaabay oo haddii nolol cusuba.
aad ka bilowday Had iyo kow.
Marka igumay adkayn aniga, waayo muhiimaddu waxa weeye markaad magaalo cusub timaado, horta waa inaad jiifkaaga haysataa, meeshaad wax ka cuntana haysataa. Labadaa haddaad hayso, magaalada nolosheeda waad samaysan karaysaa.
Waad ka dhex geli karaysaa.
Waad dhex geli karaysaa.
Sax.
Maadaama labadaas sii dabirnaayeen, iskuul aad u wanaagsanaayo Sheekh Cabdilaahi Muuse uu lahaa, marka suuqa dhexdiisa ku yaalay, iminka xaggaas galbeedka magaalada loo raray oo Abu Hureyra la yihahdaa. Iskuulkaasoo sanadkii mar la qaato ardayda ayaan ka mid ahaa dadkii maalin baan tegey. Maalintaan ardaydii baktiyaana nasiibka ku heshay baan ka mid ahaa.
Si wanaagsan.
Iskuulkii baan galay. Markii aan iskuulkaygii dabirtay, motivationkaygii aan hore u haystay ahaa naftaada dabir, ayaan xaafadii oo aan la deganaa oo xaafad aad u wanaagsan oo xaafadan ka imi ee lamida si fiican iisoo ii keergaraynaysa, ayaa waxaan go'aansaday inaan haddana naftaydii dabiro. Dabeedna shaqa waashmaannima baan fursad bannaan ka helay sheybaadh ku yaalay halkaas suuqa Musa Jaamac eridiisa oo Hargeysa Diagnostic Center la oran jiray, Doctor Shiina lahaa, ayaa waashmaan ka bannaanaaday. Maadaama aniga markayga hore qorshahaygu ahaa shaqo kastoo bannaan inaan galo, waashmaankii baan badageliyey, tii baan ka bilaabay shaqadii.
Si wanaagsan.
Waashmaankii markaan muddo hayay aan joogay,
Waxbarashadiina subaxii aad tegaysay?
Waxbarashadeydina aan watay, subaxii baan soo baranayay, marka gelinka dambe iyo habeenkiina dee waxaan meeshaan seexan jiray oo ahaa waashmaanka ahaa. Ayaa waxaan damcay dee inaan sii kororsado, ilaa waxa weeye markaad bartaada isku hubsato, labada cagood markaad ku istaagto baa la tallaabsadaa.
Waa run weeye.
Markaan isku hubsaday inaan magaranaysaa magaaladii dee la qabsaday, ayaan inaan kororsado damcay. Waxaan ka qayb ka noqday arday 10 ahayd oo sheybaadhka la barayay.
Haye.
Markaa nin Bakistani oo Shiina keenay baa meesha ka shaqayn jiray sheybaadhistaa, ardaydana bari jiray sheybaadhka.
Sax.
Halkaana shaqo kalo adag bay igaga soo baxday. Dabcan sidaynu ku ognahay, Eeshiyaanku waa dad ad adag, in wax laga faa'iidana ma ogola.
Ma jeclaa.
Ma jecla.
Haye.
Xaggana dee maamulkiibu iska ilaalinaya oo ma oran karo cid wax baraya. Waxa loo keenaba waxay ahayd inuu dadka wax baro deegaanka. Marka saddex tallaabo oo ad adag oo kalifay inaan keligay kusoo hadho ayuu sameeyey.
Si wanaagsan.
Ta koowaad waxay ahayd meeshu waxay u qaybsanayd lix qaybood oo sheybaadhka ah. Marka ardaygu si aanu barnaamijka u fahmin, tusaalehaan qaybta serologyga la yidhaahdo buu koranaya ka shaqee. Maanta markaad qaybta ka shaqeyso, berri ka wareeg buu koranaya, qaybta kale wareeg, adaan fahminba. Dabeedna ardaydu waxay yidhaahdaan dee qof kale waxay yidhahdaan dee macallin intan aananba fahmine, maxaad meel kale igala doonay? Dabeedna waxay yidhahdaan Haa, dabeedna waxay yidhahdaan laba go'aan kala dooro: inaad qaybta ku hadho, serologyga gaar ku ahaato, ama chemistryga qayb ku ahaato, ama microscope khaas ku ahaato, ama inaad muxuu ahaaye iska tagto, haddii kale ku wareeg.
Wuu ku dhex tawqiyaa goobtii.
Dabeedna ardaydii taas waxay keentay in arday waliba uu barnaamij ku ekaado, aniga mooyaane. Anigu subax walba halkii lay diro baan ka xaadirayay.
Ayuunbaad ka bilowday.
Dabeedna lixdii qayboodba saasaan ku bartay. Ay markaa ka koobnayd.
Si wanaagsan.
Marka sheybaadhka ugu wanaagsan buu ahaa magaalada beriga Hargeysa. Xagga tayadana ugu wanaagsan.
Waqtiguna waa xilligee?
Waa 2005-tii, 2006-dii, 2007-dii ilaa 2009-kii.
Si wanaagsan.
Intaan la gaarin 2008-dii bay ahayd. Halkaas 3 sanaan joogay. 6 bilood baan markaa waash baan ahaa. Markii dambena waxaa ka mid noqday shaqaalihii rasmiga ahaa ee sheybaadhka.
Ee shaybaadhka.
Ilaa aan ka gaadhayba dee qofkii mas'uulka kaaba ahaa sheybaadhka, qaybta muxuu ahaa baaritaanada.
Sax weeye.
Anaa madax ka noqday. Taasi qodob bay ahayd, shahwareerintaa uu sameeyey oo ardaydii kale u adkeysan kari waayeen.
Ay ku daateen.
Ay ku daateen.
Ayaa adigu aad ku kaliya adeegtay inaad mid kastoo lagu diro sidiisa u barato.
Dabcan. Mid kaloo adigana way jirtay oo wuxuu oran jiray lama fadhiisanayo.
Haye, waa la taagnaanaya.
Waa la taagnaanayaa 7da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo waa taagnow. Haddii la fadhiisto waa iska tagoyi. Isna askari buu ahaa asalkiisa hore oo nin fadhiga u bartay u ahaynba.
Mabaha.
Taasina way ku adkaatay.
Muruqyadiisu tamaam bay ahayd.
Haa.
Way adkaayeen.
Taasina way ku adkaatay
Dhalinyaradii.
Raggii kale barashada qaybtii kale ahaa in yaroo ka mid ah mooyaane. Taasina waxay ka mid ahayd qodobka labaad ee aan ku guuleystay isna.
Waxa weeye waa la soo istaagayey, waayo dee markiiga horeba baan salaada subax markaan kaco aanan dee fadhiisan ba jirin oo nin shaqo ahaa. Taasaa ii saamaxday markaa inaan tana u adkaysto. Ta saddexaadna waxay ahayd, wuxuu ahaa nin aada mishinkiisu u badan yahay, mishinadiisu u badan yihiin, oo suu shaqaalaha uga saaro meesha mishinuu samayn jiray fara badan, moogta. Qalab yaro qoraaradu kuu dhiibaya oo koranaya halkaa dhigo, qalabkii hadduu kaa sibto jabo iska tag weeye.
Aduu meesha khasaaraad ku tahay ba.
Haa. Markaa taana waan ku fahmay.
Waad iska ilaalinaysa xadhkaha.
Haa. Maadaama nin reer Sanaaga ahaayo, dee reer Sanaag waa makhriyiin oo way waxa weeye dabaciyan way ka dabcad duwan yihiin dadka kale.
Sax weeye.
Marka anoo dee dabcaddeydii Sanaagna sita, saddexdaaba waa kaga guulaystay.
Si wanaagsan.
Waxaa dhacday markaan muddo 3 sanaa joogay, 2 sano markaan joogay ayuu fasax u baahday. Dabeedna uu fasax buu tegey. Meeshii anaa sii waday. Muddadaa uu maqnaa qalab casriya laynoo keenay berigaas. Qalabkiibaa Ninkiina wuu maqan yahay.
Ninkiina wuu maqan yahay. Ha, macalinkaagii.
Nin tababaraa markaa lasoo raaciyey. Ninkii markaa anu gaar igu tababaray.
Si wanaagsan.
Anigu gaar Igu tababaray.
igu tababaray.
Marka de meeshii challenge baa ka jiray markii hore adag, oo waxa weye nin difaac ku jiraan ahaa, si meesha looga saari lahaa dee ninkani ka shaqeynayo ajnabiga ahi. Marka dee waxaan helay awood dheeraada chemistryga anoo bartay oo ku shaqeeyo, oo qalabkii ugu horreeyey markaa la keeno Somaliland screen touch ku shaqeeyo ahaa, iyadoon weli kombiyuutaradan iyo mobiladan screenka aan la keenin ayaan anigu isticmaali jiray mashiinka screenka.
Si wanaagsan.
Markaas magaaladiisoo daawasho jeegi jirto oran jiray, ninkan muxuu taataabanaya, moogta. Ninkii baa soo noqday, subaxu soo noqday, waxaan isku qabsanay mashiinkii. Mashiinkan halay baro buu yidhi isuu shaqaynayo. Ana waxaan ku yidhi, de meesha waa ballaarantay, qaybahaaga kale ka shaqey, qaybtan anaa ka ma garanaysaa, anaa ka manager.
Si wanaagsan.
Halkaasi khilaaf bay naga dhex buurtay. Khilaafkaasi muu sii dheereen, isagii wuu iska tegey, uu xanaaqo, wuxuu yidhi shaqada wuu iskaga tegaya.
Si wanaagsan.
Sidii buu shaqadii kaga tegey.
Adigaa ka qaaday.
Anaa shaqadii sidii kula wareegay.
Si wanaagsan.
Muddaan shaqadii waday. Marka markii dambe anaa iskay uga tegey shaqadii oo
Intaad shaqadan ku jirto secretary-good dhamaysay bay ka dhigan tahay.
Haa. Intii secretary waan ka baxay. Markaa jaamacad diyaar umaan ahayn.
Inaad iska shaqaysta doonaysid.
Inaan shaqeeyo horta, bal hanbaa markaa igu jiray ah inaan caafimaadkan ka midho dhaliyo.
Si wanaagsan.
Laakiin caqabad kale jirtay oo ninka shaybaadhista ah wuxuu la mid yahay ninka militariga ee furanta taagan. Sababtoo ah subax walba 100 nooc oo xanuunabaad baadhaysaa.
oo xanuun Si wanaagsan.
Irbad qura ku mudda ayaa kugu filan oo xanuun khatar oo aad baadhaysay aad qaato.
Waa sax. Waa kaa.
Marka ama bacteria.
ama bacteria dee Sanka aad ka qaadato ama gacmihi.
Intii noocee loo qaado xanuunadaba halis baad ugu jirtaa. Waxaa tahay ninkaa subax walba dagaalka gelayay ee xabaddu hareeraha ka dhaafayso.
Dhimasho iyo nolol labadiiba u diyaara.
Diyaar Marka de qofkaas wuxuu istaahilaa inuu helo xuquuq dheeraada oo aan shaqaalaha kale la mid ahayn, tusaale ahaan mushaharka oo kale. Marka waxaa qorshahaygu ahaa inaan caafimaadka sii barto oo haddaan jaanis jaamacadeedu dibadda helo aan doono. Marka maadaamay tii suurtogeli weyday, waxay danta igu kaliftay inaan iskaga tago shaqadii. Marka promotion baan doonayay in mushaharka laga kordhiyo. Mushaharkii muddo 6 bilooda ayaa waxaan sugayey in lii kordhiyo. Markii dambe mushaharkii $20 baa lagu daray oo keliya. 20kii dollar waxay galaafteen cilmigii shaybaadhkaan bartay oo dhan.
Waad ka dhaqaajisay.
Waan go'aansaday inaan iskaga dhex baxoba. Taasina go'aan kaloo qadhaadh buu igu ahaa.
Ayuu haa. Dhinacaad u baxday markaa?
Waxaan uga baxay inaan markaas jaamacad waxbarasho, inaan waxbarasho dee galo oo jaamacad galo. Jaamacadda Admas baan galay Hargeysa, qaybteeda dhaqaalaha. Halkaasaan markaa muddo 3 sana jaamacaddaasaan dhiganayay. Dee jaamacadda markaan wadayna shaqooyin kale aan ku dhex waday oo halkaygii un baan ka bilaabay Hargeysa dhexdeeda. Dilaal baan ka noqday oo ka shaqeeyey. Waxaa weeye tagsiilaan ka noqday oo dhaweeyaan bar dambe, berigii dambe, berigaa dee taxi caadi u ahaa baan ka shaqeeyey. Shaqooyin badan oo kala duwan oo dee jaamacaddeedii kaabayey.
Ayaad iyo noloshaadiiba.
Haa, Jaamacaddeeda inta ugu badan waxaa igala qayb qaatay inaan walaala nahay oo dibadda ku maqan ayaa iga kaafiyey.
Laakiin dee mar kasta qabyo, dee noloshu waa qabyo.
Waa qabyo nolosha haddi kale abaad mas-uul ka tahay.
Qayb Hadduu qofka hadda bero, dee qaybta kalaa ku hadhay.
Ku bannaan.
Haa. Marka taasaa keentay inaan dee halganka halkii kasii wado. 2012-kii baan jaamacad ka baxay. Maalintii jaamacaddaan ka baxay, aan xafladdii jaamacadda qabanayn, aniga maalintii igu adkayd bay ahayd, iguna murugada badnayd, waayo muddo 3 sannadoodaba waxaan isku qancinayay jaamacad baad dhigataa, jaamacadda maalintaad ka baxdo baad shaqo hor ka helaysaa.
Waa si wanaagsan.
Waa xanuun maanta dhalinyaro badan oo jaamacadaha dhigta ama jaamacadaha ka baxay maanta haya.
Oo marka hore wuxuu isku soo mudaya irbadda ah maalintaasaad wax helaysaa.
Maalintaad qorto jaamacadda, niyadaada waxaa ka buuxa maalintaad jaamacadda dhamayso shaqaad helaysa.
Maalinta aad dhammaysa, laakiin waxaad soo istaagaysaa cidla.
Dabcan haa. Waddankeena waad ogtahay, sidee dhowr waxaa dowladdii oo baa doorkeedii muhiimkeeda horta lumisay, waayo dowladaha dee horu maray markay dadkooda waxay u sameeyaan saddex qaab bay ula dhaqmaan. Qofku intuu yar yahay garab u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, waxbarasho bilaash ay siiyaan, way daryeelaan, noloshiisa caafimaadkiisa ka shaqeeyaan. Maalintuu kaalin gale ee qofkaasi noqdo qof awood leh oo shaqayn karana, horbay dee fursad uga abuuraan oo shaqay siiyaan. Maalintuu howlgab noqdona abaalmarin bay siiyaan oo dee pension baa loo qoraa, moogta. Marka saddexda maadaama ay taasi waddankeena ka jirin, dee nin kale nin waliba ninkiisa dee uu isagu uu shaqo geysan karo.
Meesha yarada ladana geynayo.
Haa, jaamacad waxba ku tari mayso.
Si wanaagsan.
Marka halkaa jaamacadda maalintan ka baxnay, halkii dhalinyaradii la midka ahayd ay iyagu ku faraxsanaayeen inay qalin jabiyaan, anigu su-aalaan isweydiinayay.
Maxaa ku xiga?
3 sanaad gabanayso, jaamacad ku gabanaysay, maxaa ku xiga? Waxaa markaa go'aansaday muddo 3 bilood gudahooda inaan Hargeysa shaqo kaga helo. Marka waa bishii 10aad baanu qalin jabinay 2012-kii. Muddo 3 bilooda ayaan subax walba jaraa'idka soo baxa, wax allaale wax shaqo ku yaalla nooca yihiinba waa apply gareynayay.
Sax weeye.
Hadday hay'ad tahay, hadday shirkad tahay, hadday maxaan ku rahdaa hay'aduhu dee shaqooyin kala duwan, qaar baa khibradooda 5 sano laga rabaa, qaar baa khibradooda 7 sano laga rabaa. Waxa weye mid walbaan gelayay. Mid walbana waxaan ku hadhayay marka u dambeysa, halka u dambeysa waxaan ka mid noqon jiray dadka maaragtay interviewga inta yar u dambeysa kusoo hadha candidate-ka. Waxaa keliya lagu reebi jiray waxay ahayd Khibrad.
khibrad.
Waxaa laga wad wanaagsan tahay, waad soo baxday, laakiin khibrad ma lihid, hore ma soo shaqaysay? War maya, haddan jaamacad ka baxay xaggaan ya. Marka caqabadaas waa caqabad iminka dhalinyarada waxbarashada jaamacadaha ka baxday hortaagan, oo ay ahayd inay dowladdu dabarto. Dowladda waxay ahayd iminka ardaydan jaamacadaha ku jira in qof waliba faculty-ga u dhiganayo cidda ku shaqaysa Haa, internship ay siiyaan suu khibrad usoo helo.
Internship sanada.
Marka waxaan arkay caqabadday hortaagan inay tahay Khibrad.
khibrad.
Dabeedna waxaan go'aansaday horta khibrad hel shaqo. Marka beriga hay'adahan xiiseynaya inaan galo, haa, shirkadaha iyo inaan hoos magaranaysaa waddanka kusoo noqdo maan rabin. Markii ay noqotay khibrad ayaan markaa shaqada ugu horeysa soo baxday. 3dii bilood markay dhammaatay, habeenkay dhammaatay, habeenkii ku xigay oo aan 90 habeen in ka badan 180 malaa in ka badan 180 ayaan apply gareeyey.
shaqo Ayadaa apply garaysa.
Haa, 80%-na waxaan kusoo noqday intii interviewgii baan soo gaadhay u dambeeyey. Markaasaan magaaladii labaad ee qorsheysanada Burco ahayd baan telefoonkii ugu horreeyaan ku dhuftay. Shaqsigii ugu horreeyaan la hadlay baa yiri halkaasaa jaanis ka bannaayay.
Shaqo.
Meel buu iib tilmaamay, moogtay, shaqo accounting ayuu yiri baa madbacad ku taalla magaalada Burco, Burco Printing Center la yidhaahdo, baa boos ka bannaan yahay.
Si wanaagsan.
Subaxii baan halka taxi ka raacay oo waxaan ka tegey Burcaan tegey. Shaqadii inaan galo bil bay ku qaadatay.
Ood Burco joogtid?
Haa, xagga shirkadda diyaargarowgoodii iyo ma garanaysaa. Taasi waxay keentay marka khilaaf baa jiray, yar baa jiray oo xagga shirkadda oo positionkan accountingkaaba la isku qabtay, oo waxa weeye xoogaa yaroo ninka managerka ka ahaa nin buu ahaa active oo aada u firfircoon, shirkadda hayay, dhowr shirkadood buu markaa madax ka ahaa. Shirkad shirkadihii ka mid ahaa baa markaa ay isku yara dhaceen oo ka tegey. Dabadeedna taasaa keentay in shirkadihii kale yidhaahdaan halkana xisaabaynu ka samaynayna. Marka ninku wuxuu ahaa nin aan active ah. Waxaa lagu tuhmay markaa inuu meeshan uu maamulayo si khaldan u maamulay.
U yara dhaqaale ahaan.
Haa.
Si wanaagsan.
Dabeedna xisaabiya la sameynaya baa la yidhi.
Xisaabyo baa adiga lagaa dhigayaa oo u sharaxatay.
Xisaabiya baa aniga laga dhigay. Haa.
Sax.
Managerka iyo shaqaalaha oo dhan isagaa keenay.
Sax.
Marka dhowr wax baa isku beegmay oo adag, dhowr qodob oo adag.
Ha.
Waxaa isku beegmay shaqaale diyaarsan oo lagu yiri nin baa idinku soo socda, cadow idinku ah oo wax idinka sheegaya, iska celiya.
Waxaad koox dhan baad qayb ka noqonaysa.
Kow, waxaa igu beegmay shirkaddii hore ay isku dhuc ka jiray ninka xisaabiyaha ka ahaa oon isku xaafad ahayd oo la yiri waa layna kusoo duulay.
Ha.
Caqabado noocaasa baan kala kulmay. Shaqaale 22 bay shirkaddu lahayd. Subaxii markaan shaqadii bilaabay, markii dee la go'aamiyey in shaqadii aan bilaabo,
Bil kadib.
Bil kadib, muddo 30 casha.
Qodaxdii wixii la dhameeyey.
Maanta waxaa laga yaabaa qofka dhalinyarada ah ee maanta shaqo doonaa hadduu 4 casho meel ku noqnoqdo inuu samri waayo ka cararo. Marka dee waa dhalinyarada waxaa leenahay u samra.
Shay kastood qabanaysa sabir buu u baahan yahay.
Shay kasta qabsanaysaan u samra, haa. Shaqadii si layga cadhaysiiyo aan iraahdo war jimco lama shaqeeyo, anigu shaqayn maayo.
Si wanaagsan.
Dabeedna waa yahay baan shaqadii baan imid.
Isla jimcihii.
Waa isla jimci ahaa, waa 7dii subaxnimo. Marka xafiis cusub baa lay sameeyey, computer cusub iyo qalab cusub iyo waxyaaliin, ma garanaysa. Computerkii baa laga qaaday oo meelkaas la dhigo, computer duuga baa lasoo dhigay.
Waa lagu shaqayn karaa.
Waa tallaabadii labaad, ma ogtahay? Laakiin markiiba waxaan isku qanciyey, khibrad baad doonaysa soo maaha? Khibraddii waa tan. Khibraddu waxa weeye inaad problems ama dhibaatooyin kaa hor yimaada xaliso, dulqaadkeedana lahaato. Dee computerka already anigu iskumaan sawirayna, dee shirkad baan ugu shaqaynayay, mar hadduu shaqaynayo waan ku shaqeeyey.
Kan duugaaba waad ku shaqaysaa.
Kan duugan waan ku shaqeeyey. Marka managerka saa ila dagaalamaya inaan isaga dawo u ahaayo, isaga beri yeelayo oo mustaqbalka aan caddayn doono inaan isagu wax dhiba Geysan oo aanu wax Wax musuqmaasuq aanu ku kicin.
geysan. Musuqmaasuq ku kicin. Ha.
Laakiin dhaqaalahan
ayuu marti kaaga noqon doonaa.
Ayaan anigu caddeeyey.
Haye.
Laakiin muu dareensaneen, markaa wuxuu haystay dee Nin weerar ku soo qaaday.
Cadow. Ha.
Markaan muddo 5 bilooda shaqadii waday oo ayaa xisaab xidhkii ugu horreeyey waqtigiisa ku beegmay.
Sax.
Marka anigu go'aankaygu wuxuu ahaa shirkaddu waa entity madax bannaan mar walba.
Ha.
Shareholders ama dadka lehina waa dad way ka madax bannaan yihiin. Anigu markaa waxaan isku qanciyey oo sida sharciga ahaa, adigu shirkaddan aad u shaqaysaa, nimanka share kale midna uma shaqaysid. Marka waa inaad nin walba xaqiisa marisaa oo ma garanaysa. Qoladan kale sharekana waa inaad tuhunka ka saartaa. Ninkan maamulahana dee waa inaad
Waa inuu waddada maraa xisaabaadka ee aanay waxba ku qaldamayn.
waa inaad waddada Waa in isagana waxba ku qaldamin.
Ha.
Tii baan ku guuleystay warbixintii ugu horreysay. Way adkayd, si adag baan xitaa ku imi meeshii ay share ku shirayeen oo aad buu uga dagaalamay inaan imaado. Taasina halkaasna inta waxaad imika arkaysaa qof xil haya ama meel ka shaqaynaya oo kelmad lagu yimi, hadal ama ficil lagula kacay, intuu aad uga caadifadooday wuxuu si xilaa khalday.
Dagaalamay isagu.
Dagaalamay.
Ha.
Anigu goobta waxaan imi iyadoo managerkii aanu ogolayn inaan soo fadhiisto.
Oo shaqaalihi aanu ogolayn.
Shaqaaluhu iyaga isla soo jabnay. Waa sheeko dheer oo aan halka kaga sheekeyn karin. Shaqo adag baana soo dhex martay. Qof xisaabiya markaa tahay, qofkii saleska ahaayoo aan rabin inuu wax qoro, qofkii saleska muxuu ahaaye cashierka ahaayoo aan rabin inuu ku xisaabta dee waxay tahay siday tahay kugu soo gudbiyo, hawshu waa adkayd. Laakiin maadaama aniga go'aankaygu ahaa inaan khibrad helo.
Aynu ku noqono shareholderskii baad lagaala dagaalamay, aad hor fadhiisato.
Way adkaatay inaan imaado.
Haye.
Waan ku guuleystay, waan soo fadhiistay. Marka dee waxay ahayd inaan caadifad hadlo.
Ila ninkan dagaalada soo marteene.
Ila nin bay la dagaalamaya, haa.
Aad adiguna dagaalkii qayb ka noqoto, wax kasta oo xumaaday aad
Maalinta aayad qur'aan noqon lahaa, muxuu ahaa, xisaabta soo bandhiga.
Ha.
Siday dee qorsho ma garanaysa.
Ha.
Marka
Ninkii waa lagu kacsan yahay oo shareholderskii waa ku kacsan yahay.
Ha, marka anigu ma yihiin nin caadifadaysan. Ficiladii igula soo kacayna may keenin inaan aan dee yani Ka aarsado.
Aarsado.
Laakiin xisaabta siday ahayd baan soo bandhigay. Siday ahayd baan Bandhigay.
Ayaad soo bandhigtay.
Xisaabtan la tibayaana halkay ku baxday waan caddeeyey. Waxay ahayd si kale u baxday oo alaabta shirkadda laga soo iibin jiray baa qaali ku ahaa.
Si wanaagsan.
Marka sanadkii beriga fanti Ayay ku dhammaanaysay. Halkii ay idin faa'iido soo saarto ay alaabta soo iibsanaysaa qaali ahaa.
Ayaa qaali ahayd.
Marka halkii nabarkii
Way isbixinayso keliya, laakiin faa'iido may sameynayn.
Haa, marka nabarkii baan anigu daweeyey.
Oo tidhi goobtan baa ah goobta ee dhaqaalo ku lumayo.
Dabcan. Maadaama oo xaaladdii degtay markaa oo ninkii soo fadhiistay arkayna inaanan isaga dee duulaan ku Haa.
weerar ku ahay.
Waxaan uga faa'iidaystay inaan markaa punishmentigii ama ciqaabtii nasaareed ee ahayd jimcaha la shaqeeyo inaan meesha ka saaro oo shaqaalahaygii 5ta bilood hadaynu luqadda dhalinyarada ku hadallo ila googo'ayay inaan iyagana u doodo oo anigu maalinta jimcaha la siiyo chance. Shaqaalaha hadda qofkii shaqo fiican qabta hala siiyo Promotion, ha, oo dabcan shaqaalaha dee isku mid maaha, nina shaqo fiican buu qabanaya, nina meesha mushaharka ku sugaya.
promotion.
Marka in dee qofka overtime shaqeeya la siiyo, intiiba waa laga ogolaaday. Marka si fiican baanu isula jaan qaadnay. Muddo sanada markaan joogay, managerka laftiisii sanad ka hor lahaa ma soo geli kartid, isagaa soo dhigay oo yidhi ninkan ku wareejiya shaqada, isagoo happy ku ah.
Manager dadka noqotay markii.
Manager buu ahaa iga dhigay. Marka taasina waxay ahayd haddana move kale oo marka hore xisaabiyan ahaa. Markaad xisaabiya tahay, shaqadaadu waa shaqo kooban, shaqo maamul maaha. Muddo koobanna meesha waan joogay, sanad baan joogay, sanad iyo bar baan joogay. Dabadeedna managerkii baa laga dhigay. Sidaa markaan managerku la wareegay, haddana challenge kale baa ila kulmay oo ah
Challenge ma yacnaa?
Company waxaa jiray shirkado badan oo yarar oo shirkadda ay challenge kula jiray. Waxaanu ka shaqayn jiray manhajkan iminka waxbarashada ee dee iminka midaysan muu jirin. Marka macallinku intuu soo qorto isagu manhajkiisa ayaanu daabici jiray, dabeedna waa iibin jiray oo macalinka iyo dee saasnu wada xidhiiri jiray. Marka rag baa waxay soo baxeen intay qaataan buuggii bay copyrightkii iyo xuquuqdii bay ku xadgudbaan oo intay dee buuggii dib u daabacaan ama furfuraan oo koobiyeeyaan bay waraaq ahaan u iibiyaan.
Dee taa qiimo kiini ka jaban bay ku iibiyaan.
Maya, de waaba nala qiime, laakiin dee copyrightkii macalinka meesha ka baxay.
ayaanay
Haa. Waxa weeye macalinkan dee waxaan isagaa qortay in wixiisa loo ilaaliyo weeye. Marka sheeko go'aan kaloo adag baan qaatay oo ah inaan nin walba ugu tago meeshiisa. Mid walba waxaan ugu tegay meeshiisii, waxaan ku yidhi: "Niyow, ujeeddadaan u daabacaysaa buuggan waada dhaqaale samayso, fursadda dhaqaale ku samaynaysa anaa ku siinaya. Qiimahan anigu buugga ku iibiyo, qiimaha aan ku iibiyo ayaan adiga wax kaa dhimaya. Isku qiimana waynu ku iibinaynaa. Anaana ku daabacaya bugaagtii." Marka dee qofna waraaqa yaroo kokobiyo dee dani uguma jirte. Marka rule waxaan jebiyey.
Faa'id anaa faa'iido.
Haa, marka Xeer baan jebiyey markaa ahaa dee madbacaddan aan ka shaqeynayo magaceeda waxaan haynaa aan lagu qorin marka wax la daabacayo baa xeerku ahaa.
faa'iido wax ku yeelo.
Xeerkii baan jebiyey si aan caqabadan dee U daweeyo, haa.
u xaliyo.
Marka mararka qaar dee xeer meel yaalla waynaad jebisaa si aad xal u hesho. Tii baan isla qaadanay. Sidaan qiyaasayo 100% in ka badan ayuu laba laamay wax soo saarkii.
Iibkii.
Iibkii. Halkaana muddo sanadii bare baan joogay. Kadib iyadoo laba branch baan qabsaday, iyadoo afar branch maraysa Ayaan anigu iskay uga tegey.
ayaad ka timi.
Arrimo aniga khaasa ayaan uga tegey, iyadoo layga jecelyahay meeshuu joog layleeyahay. Dabcan casharka ku jirana waxa weeye markaad dhalinyaro tahay, markaad khibrad doonayso, khibraddu waxa weeye markaad shaqo bilowdo, waxa weeye ficiladan kaa hor imanaya, waxa hadalladan kaa hor imanaya, waxa weeye Haa, wax kasta oo naftaadu necebtoo kaa hor imanaya ayaa khibradda la sheegayaa tahay.
dagaalada kugu dhici doona. Waa saas weeye, sad uga soo dabaalato. Khibrad baa la idhahdaa.
Dabcan, haa.
Iyo shaqadii aad soo qabatay dabcan aad ku tababaranaysa iyadana.
Si fiican ugu tababaranayso. Shaqo markaad bilowdo cusubna, inta badan mushkiladda bulshadeena haysta waxaa ka mid ah qofku markuu shaqo bilaabo wuxuu isku dayaa inuu dadkan meesha ka shaqaynayay kala xadxado oo midba qaarra soo dhaweysto, qaarra fogeeyo. Laakiin dawadu kuma jirto halkaasi. Waxay ku saxan tahay inay shaqaalo kuu mid ahaadaan. Mid baa war kuu keenaya, aniga war hay keenin baad odhanaysaa, iga tag. Dabadeedna kaasina war kuu keeni maayo dambe. Kii uu warka ka soo qaaday ee ku iman lahaana waxba umaad qaadin. Marka Inay dee dadku markay shirkadaha u shaqeynayaan kala gartaan qofka shirkadda leh iyo shirkaddu inay kala duwan yihiin.
Sax wey.
Markaad adigu shirkad u shaqeynayso, waa inaad horumarka shirkadda ku koobnaataa, waa inaad siyaasaddii hadday jirto gelin, waa inaanad gelin ficilo kale. Intaa ku kooban.
Hargeysaad dib ugu soo laabatay, Yaasiin?
Dabcan haa, Hargeysaan ugu soo laabtay.
Markaad Hargeysa ku soo laabatay maxaad bilowday waqtiga dambe?
Muddo kadib baan Hargeysa dib ugu soo laabtay. Waxaan noo imi inaan ka shaqeeyo shirkad kale.
Haye.
Markaa sidaan kuusoo sheegay, waxaan ka soo shaqeeyey, baan ku yidhi, shaybaadh, waxaan ka soo shaqeeyey waashmaannimo, waxaan ka soo shaqeeyey kuuli, waxaan ka soo shaqeeyey dilaalnimo, intaa waan ka soo shaqeeyey.
Yaraantaadina shaqooyin kaloo badan baad martay.
Waxaa yarar baan soo qabtay. Fikalkii aan ku jiray shaybaadhka oo ka baxay, fikalkan u wareega waa madbacad iyo printer iyo qalab printer, ma garanaysa.
Mhm.
Tii mid ka duwan baan Hargeysa ka bilaabay haddana, oo ah airlines, diyaarad blueska la oran jiray ayaan manager ka noqday oo aan ka shaqayn jiray.
Haye.
Markaana field cusub weeye, system cusub baa la isticmaalayaa, terminology cusub baa la isticmaalayaa, laakiin dee waxaan haystaa markaa khibrad ugu filan oo aan wax ku maamuli karo. Taasina mudday shaqaysay. Markii dambe xaggii qoladii maamulka qayb ka ahayd oo xagga Nairobi fadhiday iyo xaggoodii wax iska bedeleen. Dabadeedna shaqadii sidii bay ku laalaabatay, waa iskaga tegey.
La laabantay.
Waxaan go'aansaday markaan halkaan marayay inaan ganacsade noqdo anigu, aana ciddanba u shaqeyn.
Intiinan gelin ganacsigaas waqtiga aad gashay, shaqooyin aad u tiro badan baad nolol ahaan soo martay.
Dabcan.
Waxaa la odhan karayaa dee dhadhanba hadday leedahay shaqo waad soo wada jiidha.
Waan soo wada Dabcan.
Quraac ka soo bilow ilaa manager. Maxaad odhan karaysaa dhaqaale ahaan, khibrad ahaan, nolol ahaan, dhan walba maxaad odhan karaysaa qofka shaqaalaha muxuu nolosha ka faa'iidaa?
Waxaa ugu muhiimsan ee qofka shaqaalaha uu shaqada ka faa'iido waa sharaf.
Haye.
Marka aad qof shaqaysanaya tahay, shaqadaad haysanaya xalaal tahay, bulshada dhexdeeda sharaf baad ku yeelanaysa.
Si wanaagsan.
Waxaa laga yaabaa qof dadka kaleba aanay gaari karin inay la hadlaan ayaad si fudud adigu gaari kartaa, la macaamili kartaa, waayo wuxuu ogyahay inaad waxba uga baahnayn.
Si fiican.
Qofku markuu bilaa camal yahay, duruufaha ku kalifa inuu balwad, waxyaabaha balwadda ku kalifa waxaa ka mid ah qofka shaqa la'aanta.
Bilaab. Mhm.
Marka qofku markuu shaqo joogta ah ayuu noloshiisa daberayo, way adag tahay inuu galo wax la yiraahdo balwad, sababtoo ah stresska ka maqan.
Mhm. Balwado. Sax.
Marka waxa ugu muhiimsan aynu taaban karnaa waxa weeye kow, inuu qofkaasi sharaftiisa inuu sharaf yeesho,
Inuu sharaf yeesho, gacantii sare u yeesho, isku filaado.
inuu isku filaanshiye gaadho nololeed, ehelkiisa inuu kaalin ugu jiro la tirsado, oo aanu hebelkii la odhanaya. Waxa weeye dadka dee qaar baa xaafadahay joogaan ama dadkay ka tirsan yihiin culays ku haya, laakiin qof shaqaysanaya markaa tahay xaafadaada muhiim baad u tahay.
Mhm.
Marka qofku inuu xaafadiisa muhiim u noqdo da'da maaha, waxa weeye mas'uuliyadda xilligu qaaday iyo suu u shaqaysanayo ayuu ku noqon karaa.
Mhm. Iyo dhaqaalaha.
Marka adoo yar baa laga yaabaa inaad mas'uul noqoto, xaafadda arrimaheeda wax lagaa weydiiyo.
Waa si wanaagsan. Sheekada halkii hore haddaba inooga sii wad.
Waxaan ka tegey, waxaan go'aansaday in horta inaan ganacsade noqdo. Shirkad markaa Tayo Plastic la yiraahdo oo samayn jirtay, warshad ku taalla halkan meesha la yiraahdo Halleeye agteeda, ayaa anigii laba nin oo kale waxaanu heshiis kula galnay inaanu gobollada bariga, saddexda gobol ee bariga, Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, inaanu saleska ka soo iibino oo shirkadda matalo, isla markaana aanu anagu saleska mas'uul ka noqono.
Wax soo saarkeedii aad bariga ka iibisaa.
Haa, shardi baa nala ku xidhay inaanu saddexda gobolba ugu yaraan laba gobol xafiiska ka soo furano.
Mhm.
Markaa dee shaqo cusub baan markaa galay oo igu cusbayd iyana.
In toosaad u ganacsatay suuqa.
Haa, tii baanu galnay. Hargaaban meherad ka soo furay, Hargeysaan, Burcaan meherad ka furay, Laascaanood baan xiriir la sameeyey, Baran baan xiriir la sameeyey. Marka meelo badan ayaan markaa dee aan xiriir la sameeyey oo contactigii soo xidhay.
Mhm.
Saleskii baanu bilownay. Marka saddexdeedan qof, saddex qof madax bannaan baanu, shirkad ka madax bannaan, alaabteeda waanu ka iibsanayna, laakiin waxa aanu heshiis ku ahayn inaanay alaabta nala ka soo daba rarin, annagu aanu wakiil u ahaano
Gobollada bariga dalka.
gobollada bariga. 3 bilood markaan shaqaynayay waxaan ka mid noqday dadkii ugu wanaagsanaa
Ee dhanka suuqgeynta.
dhanka suuqgeynta.
Mhm.
Taasi caqabad kale keentay oo ah xagna guul bay noo ahayd inaanu shaqo qabsannay, xagna caqabad bay nagu ahayd oo dee Qof mid ka mid ah ganacsatadii warshaddan wada lahaa oo nin ganacsada ahaa ayaa arrinkayga ku qanci waayey.
Siduu ku qanci waaya?
Wuxuu arkay inaanu isaga khatar ku nahay. Dabcan isagaa meelaha markii hore wax ka iibin jiray ka hor intaanu isagu ku soo biirin warshadda ayuu isagu dhulka wax ka iibin jiray gobollada bariga, meherada ku lahaa, weliba Burco buu meherad ku lahaa.
Sax. Sax.
Dabadeedna wuxuu go'aa maadaama iminka warshaddii wax ku leeyahay, suuqaas inuu isagu gacanta ku hayo buu doonayay, buu ku dagaalamay.
Ayuu ku dagaalamay. Sax.
Dabeedna alaabtii uu naga soo daba raray oo qiimihii uu naga soo siiyeyba 50% intuu hoos u dhigay baa suuqa la soo geliyey.
Ha. Haye.
Markaa rag dhallinyaraa baanu nahay, caqabad bay dee nagu noqotay. Warshaddii dhameedaan matelaynay, energygaygii ku luminay, xayeysiis u samaynay, dadka ka dhaadhicinay, gaadiid u iibsanay, haa, in ay iyadii naga soo daba rarto.
Aan suuq gelinay.
Waxaanu dee dacwad baanu keennay. Sidaad dee ku ogtahay dhaqankeena, bulshadeenna waxaa awood badan uu ninka
Dhaqaalahaya.
dhaqaalaha haya, sharcina ma shaqeeyo oo dee waxa ma taro.
Ha.
Dadkuna isma qabtaan ee waxay ahayd dee dadkaa shirkadu inay isqabtaan. Nala kama qabanin, ninkii waa nala ku sii daayey. Markii aanu aragnay inaan nala ka dee qabanaynin, labay isu sugaya taagtay inaanu dacwoono oo dee maadaamaanu qorannay dee warqaddu noo saxeexay, iyo inaanu dee faraha ka qaadno.
Maxkamadaha galo.
Marka saddex baanu ahayn markaanu tashanay. Anigu shakhsiyan waxaan jeclaa inaan sharciga ku mitido. Laakiin labadii inan ee kale aanu sheerka wada lahayn baa waxay go'aan ku gaadheen inaan arrimaha faraha ka qaadno. Sidii baanu faraha ku qaadnay, lacag $4,000 baanu khasaaray.
Oo iibabkii ugu dambeeyey suuqii laydinka soo dabageliyey.
Dee adeeg dee gaadiid gawaadhanu iibsanay inaanu muxuu ahaayey ku iibgeyno, meelaanu kiraysanay, waxaanu ku samaynay
Ha. Meheradaanu kulaynay. Weli markaa dhaqaale iyadoo aanu dhaqaalo buran oo dee aad dib isugu soo celisaan.
Kamaba faa'idinba, haa, annagaan ka faa'idin ba cunaa nala qabta.
Ha. Ayaa cunaa laydin qabta. Sax.
Haa, marka halkaa maxaa ku jira dhalinyarada ganacsatada waaweyn dhalinyarada inay soo baxaan inta badan uma ogola.
Dagaal baa ku jira.
Haa, waa dagaal baa ka jira halkaa. Dagaalka kalaadna waxa weeye ganacsadaha iyo qofka shakhsiga madaxa bannaan ama shakhsiga u shaqeeya ama qofka dee ay wada shaqaysanayaan dowladda u dhaxaysa. Dowladdiina kalsoonidu waa iska yartaad ku qabtaa.
Way hooseysaa.
Haa, maanta haddii Hargeysa lala dhex maro mikrofoonka walaa nin ganacsadaha iyo shakhsiis qabtay keebaa maxkamadda ku guuleysanaya, waa iska caddahay dee dadku waxay oranayaan.
Ha. Dadku waxay odhanayaan loo badanayo, waana dee wax la arkay bay noqonaysaa.
Haa, haa, waxaa la arkay ugu badan dee.
Ha. Cadaaladii oo kalsooni badan lagu qabay.
Haa, laguma markaa hantida leh baa awood leh.
Ha. Ha.
Rag badan baa ka shaqayn jira oo aad u ma garanaysaa halka uga salaamayo sharaf laho dee aad dareenkooda nala dareen ahaa, laakiin dee meel iska dhaafo markii la waayay waxay noqotay inaanu alaabtiina aanu bal inta halka taallo kaashkeeda noo celiyey.
Ha.
Marka waa qayb ka mid ah noloshii oo cusub oo aan ku khasaaray oo lagu soo kufay.
Oo lagu soo kufay.
Markaad jabtona inaad si degdeg ah dhulka uga kacdo baa guushaada ku jirta. Haddii laakiin halkaad ku jabto aad fadhiisato, taayirka ku maraya. Dabadeedna anigu markaa shakhsiyan xagga siyaasadda ayaan jeclaa, waxaan rabay inaan siyaasi noqdo. Sababta aan ganacsigan u gelayana waxay ahayd
Inaad dhaqaalo samayso.
inaan tala nin baan guddoomiyahan xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaan xisbigiisa bar israacnay, safar isu raacnay.
Dhaqaale.
Xisbiga Waddani anigu baan ka tirsanaa taageerayaasha Waddani. Marka habeen buu talo i siiyey inagoo dhalinyaro ah oo dhowra. Taladuna siiyey waxay ahayd: haddaad doonaysaan siyaasadda ku guulaysataan, aqoonna yeesha, siyaasadda intaanad soo gelina dhaqaalo yeesha.
Dhaqaalo soo samaysta.
Haa, marka kelmaddii baa aniga i saamaysay. Sababtu waxaa weeye qofku markuu dhaqaale leeyahay oo jeebkiisu isku filan yahay, siyaasadda looma isticmaali karo inuu noqdo muxuu ahaaye
In la adeegsado.
in la adeegsado.
Markaa wejigiisi uu dhowr jeer gubto.
Wejigiisu ilaashanaya, haa.
Ha.
Aniga waxaa iga soo martay halkaa haddaan u yaro leexdo sheeko iyana go'aan adag u baahnayd. Markii doorashadii 2016-kii mid ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa anagoo dhowr dhalinyara noo yeedhay oo ahayd taageerayaashii ku tirsanaa xisbiga Waddani. Dabeedna wixii waxaan doonaya inay xisbiga ka baxdaan, lacag baan idin siinayaa, TV-ga istaaga, xisbigaa caayaysaan, waxaa caayaysaan madax maxaa guddoomiyaha xisbigii reerku kasoo jeedo, halkaa hawsha ka bilaaba. Marka wuxuu Haa, marka wuxuu doonaya inaan noqono shamac yaroo baxayo oo meesha lagu dhaafo.
Dhaqaalana ku qaata.
Anigu markaa waxaan isweydiiyey markiiba, anigu ahaan baan leeyahay siyaasi, waxaan doonaya inaan mustaqbalka meel u socdee, maanta marka magacayga la isticmaalo
Dheef yarna aan qaato.
Dheef yarna aan qaaday, dheeftu berey dhammaanaysaa, magaciina dhammaa, maxaa markaa isoo haraya? Markaa waa ku kacay, anigu waan diiday. Waxaan ku yidhi anigu nin halkaa geliya ma ihi. Arrinkii arrin ugu adag buu ahaa oo waxa weeye dee caqabad badan buu igu keenay oo dacaayad xisbigii dhexdiisa lagaga furo oo la doono sidii looga saari lahaa xisbiga, sababtoo ah way ku adkayd ninkaasi.
Xisbiga markaad isagii ku adkaysatay inaad la joogto oo aanaad iskana casilin, wax dhaleecaynana aanad soo jeedin, dee dhaqaalana aanad ka dooran, Sidee dagaalku kaaga yimi isaga?
Dabcan. Waxa weeye siyaabo kale la isu saameynaya, siyaabo kale baa la isu saameynaya. Kuwan isku deegaanka ahayna qaarkood xisbiga nagula jireen baa anigii dib laygu soo adeegsaday. Taasina waxay keentay xil aan anigu jeclaa inaan qabto, xisbiga ka qabto, in laga iska hortaago.
Dagaalka ka kacay si wanaagsan.
Xisbiyaduna sideedaba xisbiyada Somaliland ka jira mabda kuma dhisna.
Aynu ganacsigii ku laabano.
Noqono Dabcan aan ganacsigeena ku noqono. Ganacsiga markaa maadaama jeclaa anigu inaan ganacsigaa galo, wixii aan intaas soo tabcayo o dhan
Waa taa burburtee gobollada bariga.
waxaan intii iga Waxa iga soo hadhay baan waxaan la tegey Sanaag. Ceergaabadeedii baan ku noqday. Waxaan doonay in Ceergaabo ganacsi ka bilaabo. Ganacsi baan ka bilaabay, meherad electronic aan ka sameeyey. Laakiin dee laba khalad baan sameeyey markaan Ceergaabo tegey. Khaladkooda wuxuu ahaa bulshadii reer Ceergaabo anigoo aan daraasadayn siday, ma garanaysaa, qaabka waxay iibsadaan, yacni jeebkoodu intuu leegyahay, qaabka waxay iibsadaan aanan daraasadayn, ayaan alaab qualitygooda aada u sarreeya geeyey.
Suuqi degdega ula soo gasha.
Haa.
Sax, magaaladii
Ceergaabo anoo daraasadayn, waayo maadaama muddo ka soo maqnaa Ceergaabo, 2004-tii baan ka imi, markaan aan ku noqonaya anoo 2018-kii, marka magaaladii oo aanan daraasadayn
Waxay u baahan tahay aanad eegin Saad baahidaa uga jawaabtaadna ganacsigaagu u guuleysto.
waxay u baahan tahay, haa. Ayaan ganacsi ka bilaabay.
Haye.
Ganacsiga markaa culays baa dareemay markaan bilaabayba, waayo alaab tayo leh baan geeyey, iyaguna waxay wax ka soo iibsadaan Boosaasay si caadiyan ku xidhan yihiin. Alaabta ugu badan ee bagaashka iyo electronic uga yimaadaa Baasaasana waxaa ka yimaada meesha Boosaaso la yihahdaa alaab jaban.
Oo tayadoodina laakiin yar hooseyso.
Dabcan. Marka suuq
Laakiin suuqii bay la jaan qaadaysaa.
Haa. Dabeedna suuqii baan kala duwanaanay. Anna waxaa noqday nin Hargeysa wax ku iibinaya oo alaabtii Hargeysa lagu iibin lahaa sita. Iyana waxaa noqday niman magaaladii alaabta lagu iibinayo alaab ka timi Boosaas ay tahay.
Oo qiimo jaban.
Haa.
Si wanaagsan.
Dabcan waad garanaysaa Hargeysa dee dadkeedu dad aad u fara badan weeye, oo markaad ganacsiga Hargeysa ku jirto suuqeedu waa weyn yahay. Markaad magaalooyinka kala tagto waxaad dareemaysaa in suuqu capacity-ga maaragtay power Uu kooban yahay.
Uu kooban yahay.
Waxay noqotay inaan wax ku kabo.
Meheradii kabo.
Meheradii kabo. Aniga markaa qaacidadeedu marka hore waxay ahayd weligaa meel ku istaagin, wixii fursadaad aragtaba gal. Markaa Ceergaabo fursadda markaa waxaa ka taagnaa muran ku saabsanaa dad ka cabanaya biyihii oo lagu qaaligareeyey. Dabadeedna waxaan ka fikiray waniyow maadaama bulshadii ay ka cabanayaan biyaha, isuduwaha magaalada, isuduwaha gobolka ee wasaaradda maad noqotid biyaha oo dhibaatadan ay bulshadu ka cabanaysa wax ka qabatid. Hargeysaan imi. Marka waxaan go'aansaday inaan ganacsigaygan iyo shaqadan isku dhex wado. Hargeysaan imi. Waxaa Hargeysana dee saad ogtahay Somaliland marka xil la doonanayo waa inaad dee wasiir iyo meelaha soo martaa, ma ogtahay? Nin wasiira oo ka mid ah wasiiradii markaa xukuumaddii Muuse Bixi ka mid ah ayaan u tegay oo aan ku yidhi booska ila habe. Muddo 30 casho ah bay ku qaadatay inaan wasiirkaasi shaqada ila dhameeyo.
Say kugu qaadatay?
30-kaa casho subax walba xafiiskiisaan kusoo kalahayo fadhiyey. Maadaama wasiir yahay oo de mashquul yahay, halkaa markaan soo galo wuxuu yihahdaa hadhow baan insha Allah. Dabeedna hawshan baa la dheeraataa, ha berri kaalay, dabeedna berri kaalay. Xafiiskiisaa imanayay, isna de mashquul buu ahaa. Anna waxay ahayd maadaama shakhsiyan baan isu naqaanay wasiirka, saaxiib u ahayn, muu ahayn nin aan Usoo kaxaysan cidii wastayso, laakiin wuxuu ahaa ninaan shakhsiyan isu naqaanay. Markaad qofka markaa garanaysona dee waad ogtahay inuu culays saaran yahay, fursaddiisaad sugaysaa. Maalinta dambe aanu israacnay wasaaraddii, waa lala soo dhameeyey. Dabadeed Warqaddii suduwahan qaatay, gobolkii Sanaag baan tegey, xilkii baan doonay inaan la wareego.
Warqaddii suduwaad soo qaadatay.
Markaan xafiiskii barasaabka geeyey waraaqdii ee warkii dee suuqa galay, ayaa ninkii dee aan soo weeraray ee aan kursiga ka qaadayey campaign adag galay oo waxa weeye weerar xoog leh igu soo qaaday. Marka guddoomiyaha xisbiga ka ah ee iminka, Maxamed Xaashi, ayaa berigaa Kulmiye ku jiray oo ay isku dhaceen isagii madaxweyne markaa joogay. Ayaamahaas oo ayaamuu TV-ga ka hadlayay madaxweynaha bay ahayd halkaa uga hanjabayey. Markaa ninka deegaanka aan ka qaadayna waxaa nin deegaanka Baran ka soo jeeda. Marka wasiiradii deegaanka ahaa iyo kuwii Sool iyo wasiiro badan iyo waxbaa israacay oo madaxweynihii bay u galeen. Madaxweynihii baa yaaba oo yidhi, "War waa sidee? Maxay booskan yar la isku haysta waa maxay?" Dabeedna waxay yidhahdeen, "Dee aan booska yaraan haynay baadna keliyey gobolka."
Xilba kaasaan sanaa ka hayn.
Kiina naga qaada.
Haye.
Marka anigu markaan booskiisa doonanayay, xisaabtan isu geynayay, maaha inaan reer uga ku ahaa duulaan, laakiin fursadda anigu eegayay waxay ahayd biyaha aad wax ka qabatid booskaa tag.
Meeshaasaa laga cabanayaa.
Haa.
Aduguna golo wax ka qabo.
Haa.
Shaqana ka banayso.
Inaan wax ka qaban karayna waan aaminsanaa. Marka anigu kuma xisaabtayguma jirin dee sheekadan qabiilka ee soo bixi doonta. Madaxweynihii markii warbixintii loo sheegay, xaggana dee Maxamed Xaashi ka Oo dowladdii ka maagayo, Maxamuudna aanu isku nahay dee isku Isku hayb nahay.
Uu kaga dhilay dowladdii. Isku hayb.
Waxay noqotay in lala ka noqda go'aankii.
Si wanaagsan.
Go'aankii baa laga noqday. Markaas oo kale waa marka loo baahan yahay in qofku caadifadiisa hoos u dhigo oo yidhaahdo, maxaa reality ah? Maxaa bulshadaadana u dana, adiguna aad qaban kartaa? Anigu maadaama ahay nin reer Sanaag oo dadkii magaalada Ceerigaabo u dhashay ah, deegaankayga waa ka xanaaqeen arrinkii, aad bay uga kululaadeen. Waxaa la damcay in mudaharaad
In magaalada la sameeyo.
in la kiciyo. Marka aniga hal shaqun baa layga rabay inaan sameeyo. Waxaa lagu yidhi, adigu subaxii halkaa tago, wasaaradda soo qafilo. Gebigeedaba.
Sheegaba.
Haa.
Haye.
Qafilo, halkaa ka bax adigu. Dabadeedna dee wayna tahay marka dee la ficiltamayo, marka reere ficiltamayaan, inaad xiniyahaaga banaanka dhigto, dee xiniya yeelato waa qasab. Laakiin taasi waxay igu keentay inaan marka anigu dib u xisaabtamay. Waxaan isweydiiyey, haddii berrita mudaharaad dhaco, markaad shaqadaa qabato maxaa xigi doona? Dee dad baa ku dhimanaya wey ya. Marka isuduwe adoo xil doonaya baad dad u dilaysaa baan isweydiiyey moogta. Waana mararkay tahay inuu qofku keligii wax isweydiiyo oo yiraahdo if iyo aakhiro Tallaabadaas markay dhacdo maxaa ka dambeynaya?
If iyo aakhiraba si wanaagsan u fakero. Iyo bulsho ahaanba.
Iyo bulsho ahaan.
Ha, waanu caadifadii iyo wax iska celintii.
Isku celintii, haa, dabcan.
Aanu xoojin.
Aanu gelin. Marka waxay caddaatay in berrito dagaal mudaharaad dhacayo. Waxay caddaatay inay dowladdii diyaar u tahay weliba golihii Weliba golihii deegaanka Haa, golihii deegaanka dee ay wakaaladda biyo hoos tagto, in maayarkii iyo kooxdiisu diyaar u yihiin in dadkaas khasab ay cidi ku dhimanayso.
inay difaacdo. Mudaharaadka iska difaacdo.
Ceelafweyn oo colaad xuni ka jirtay oo ayaamaha heshiis yar inta laga sameeyey markaa dhulka la dhigayna, iyana mudaharaad in laga sameeyo la doonayo, oo halkaasna dee markay labadaa reer sarkaan xabaddu halkay ka bilaabmayso.
Dhibaato kale ka iman karto.
Haa. Dabeedna waxaan isu geeyey inta adiga adoo Yaasiina awgaa cid u dhiman lahayd, adigu hankaagii birey oo shaqadaa halkaa kaga baxa. Gaari baan subaxii habeenkii ka soo raacay rag badan oo dee raggii dhalinyarada ahaa ee cadhaysnaa ee hawsha ku jiray. Waxaan ku dejiyey anaa wasaaraddii tegayay suga. Sidii baan kaga soo baxay, Hargeysaan ku soo noqday. Markaa go'aan waxaan ku gaadhay magaaladeydii inaanan ku noqon anoo xil haya mooyaane. Magaaladeydii halkaasaan dhigay.
Macaamixeradii.
Maca meheradii, haa, iska wareejiyey. Hargeysaan kusoo noqday. Hargeysa waan markaa muddo ka maqnaa 4 sannadood oo de xadhkihiidii magaalada aan sii wada daayay.
Kaa kala wadaateen.
Haa, dabcan. Waxay noqotay noloshii markaa inaan Kow ka soo bilaabo.
Hadiyo kow.
Wasaaraddii baan ku noqday. Waxaa lagu yidhi, tababar baad u baahanta haddaad isduba doonaysa inaad noqoto. Waxaad u baahan tahay inaad qaato tababarka solarka iyo mashiinadan iyo magaranaysa plumbingka iyo waxaa. Taa sheekada mar dambaan ka ogaado, dee wasiirka oran maayo madaxweyne ila soo ama madaxweyne amar siiyey oo dee af wasiir ma aha. Marka waa in adiga lagu qanciyaa.
Lagu mashquuliyaa.
Lagu mashquuliyaa. Tii baan qaatay go'aankii. Markayga horeba mana waxaan ahaa shaksi aan meeshii fursadi ku jirtoba aan ka xishoono
Ka labalabayn.
Kaba labalabayn. Markaan ogaaday in halka xirfadi ku jirto, go'aankii baan qaatay. Muddo 5 bilooda ayaan tababarkii qaadanayay. Maalintii tababarku ii dhammaaday, wasiirku wuxuu igala ballamay: maalinta tababarkaa dhamayso, haddaad isuduwii doonaysana waan kaa dhigaya, haddii kalena agaasime waaxid baan kaa dhigaya. Maalintii markaan imi, ballantii sidii ay ahayd way noqon weyday. Marka waxaan go'aansaday inaanan waqtigaga soo lumin xukuumadda. Marka horeba ujeeddadaan usoo galay waxay ahayd dee inaan positionka biyaha ee laga cabanayo wax ka qabto. Haddii aanay markaa tii suurtogelaynin, sababaan usii dhex joogaa meesha ma taalo. Oo markaan markaa shaqo tegey, shirkad baan u shaqo tegey. Markaa shirkaddii managerkii markuu CV-gayga eegay, laba manager baa ku qoran inaan soo noqday. Dabeedna wuxuu yidhi, booskaas shaqo bannaan ma hayo, laakiin meel baa nin ka baxaya xamaalihi, dee halkaana geli kari maysid. Dabeedna waxaan ku yidhi, halkaasaan gelayaa ya.
Haye, markaa isaguu kaa didayo dee ninkani haddii maca shaqadii aad siin lahayd uu kugu dhex faafaya.
De mada dabcan wuxuu aaminsan May, sidaa uu hantiile buu ahaa oo aniga waxba igama baqaynay.
Kursigan buu imanayaa.
Yani CV-gayga markuu eegay, dee inaan ku qancayo inaan shaqadan qabanayo markuu eega wacyiga dee bulshadeena. Bulshadeena iminka dhibta haysta waxa weeye qofka maalin title yar qabtaa halkii kasoo degi maaye, halkaasaa naftu kaga baxay.
Wax ka Sarraysa mooyaane.
Ha, dabeedna waa taa dhow loo isticmaalayaa siyaasadda iyo wax yaroo magaranaysa tayo lahayn. Marka wuxuu eegay dee ninkan darajadan soo maray, mar haddaanad positionkiisa u haynin, dee shaqa uma haysid.
Sax weeye.
Anna qorshahayga waxa weeye inaan noloshii dib usoo bilaabo, Hargeysa kasoo bilaabo oo ilaa waa anigan siyaasaddii iyo ganacsigii waa tan magaranaysa. Aniga kufaye inaan ka kaco dee magaranaysaa.
Mar labaad halka ka kaco.
Mar labaad. Waana casharkaynu doonayno in dhalinyarada hadda nolosha ku jira ee kufaakacaya inay qaataan oo ay ku mayal adeegaan. Shaqadii baan gelaya baan ku yiri. Markaa xamaalku soo kii garabka la saaraya alaabta maaha, waan gelayaa. Shaqadii sidii baan ku bilaabay. Subaxii markaan shaqadii la wareegay ee gaarigii soo istaagay, alaabtii ugu horreysay aan saaray, yacni dabcan jirgacay ku jabtay ninkaagii managerka ahaa, halkanaad dib ugu soo noqotay.
Maanta maraysa.
Ha. Waana marka dadka stressku ku furmo ee balwadda bilaabaan, ee qaarkood isdilaan, ee qaarkood nolol uu u hanweynaa
Qofku gudihiisii uu ku foorarsado dib isula sheekaysto.
ay intay u noqon weydo si kale wax isu bedelaan. Laakiin maadaama markii horeba qorshahaygu anigu ahaa mar walba inaan mas'uuliyadda nafteeda qaado, maalintaad manager ahaydna waa fursad waqti aad qaadatay buu ahaa. Maantana inaad mas'uuliyadda naftaada qaadataa la rabaa. Shaqadan waa inaad ku qanacdaa. Iminka waxaad arkaysaa dad badan oo shaqaale ah oo shaqaday hayaan aan ku qanacsanayn ama aan happy ku ahayn. Kuwa waxaan usoo jeedin lahaa markaa inay shaqadan iyo ama waa happy baa lagu noqda, laabta loo sii daaya, ama waa laga tagaa, labada wax kama dhexeeya. Haddaad laakiin sidaado shaqee, shaqadiina aanad ku qanacsanayn, niyad ahaanna ma wanaagsanaanayso, shaqadiina si fiican ma qabanaysid. Marka waxaan qaab fekerkaygii baan bedelay, qaab fekerkaygii baan bedelay. Waxaan u bedelay halkanaad ka shaqaynayso waa xafiis, saacadda laga bilaabo soo manager maadan ah, xafiiskan adaa ka manager ah. Alaabtanaad raraysa ee garabka ku raraysaana waa jimicsi. Waxaad ka dhiganaysaa muxuu ahaay gymkii. Ilaan manageradu adiga arkay madaxdu markay shaqada ka baxaan dee gyman bay tagaan moogta. Gymkaagii weeye halkan kugu yaalla.
Haye.
Xafiis baan markaa meesha ka samaystay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaan qorshaystay markaa horta shaqadan saa ku wad kow, mustaqbalkaagana dee saad u dhisi lahayd ka shaqee. Tallaabadii labaad. Marka waxaan go'aansaday maadaama waqti badan hayayo, dee intaan alaabta gaadhiga ku raray maayo, intaa kale aan iska hayo waqti inaan halkaa wax ku barto. Qorshahaygu marka wuxuu ahaa sanadkii inaan 10 course oo online ah, maadaama waxaan awoodi karayaa online-ka yahay, intaan 10 course oo koorasyada waaweyn online-ka ah Inaan qaato.
Aad qaadato.
Marka qorshahaygu waxaa muddo 6 sana ka shaqeey meesha, muddo 6 sano.
Xamaal ahow.
Haa, xamaalkaaga ahow. 6daas sano 60 xirfadood Baro.
baro.
Maalintaad 60 xirfadood barato, haddii aanay shaqo aanad ku helin lixda ama aanad adigu shaqo ku abuuran karaynin, dee markaa noloshaada inta ka hadhay shaqadan lagu abuuray, lagu qorsheeyey, halkaagan happy ku ahaw.
Lixdanka Ala iskaga yimaadso.
Haa. Markaan shaqadii ka shaqaynayey muddo 6 bilooda aan joogay, koorasadiina aan bilaabay oo saddexdii koorase ugu horreeyey aan si fiican u dhameeyey.
Ayaa hal maalin markaa managerkii yeedhay. Dabeedna wuxuu igu yidhi, "La wareeg xafiiska xisaabaadka." Marka shirkaddu waa shirkad weyn oo waxay leedahay qayb xisaabaad jumladda iyo qayb tafaariiqda, oo qaybta tafaariiqda baa lay dhiibay. Halkii baan weli joogaa, halkii.
Ayaad weli joogtaa.
Marka waxa horta iga kala daatay qorshihii ahaa 6da sano halkaa joogo xirfadahan baro.
Lixda xirfadood baro.
Haa.
Sax.
Meesha wuu ka baxay, waayo jihadii bay isbedeshay. Waxaan Xafiis xisaabeed baan imi.
Qorshe oo dhan ka laabashu noqda.
Xafiis xisaabeedna waad garanayo, waxa weeye shaqadiis waa badan tahay. Marka
Gelin hore iyo gelin dambe baad joogtaa.
Haa, marka tan ka midho dhali baan isla horta xisaabtan ka soo bax, halkaan shaqada ka wado.
In Yaasiin Baxwal, dee waqti badan baynu imika wada fadhino, nolol aada u dheerood waqti dheer soo jiidhay adiguna ayaad ka warantayoo runtii waa wax xiisa leh. In marka la yidhaahdo qaangaadhnimo, qofku inuu noloshiisa mas-uul ka noqdo oo u bislaado oo uu kaalingal noqdo, weliba nin markuu yahay, marka qodobkaa la yidhaahdo waxa ugu badanaad ka odhan lahayd maxay tahay?
Waxaan oran lahaa horta qofku markuu qaangaadhay waa markuu qofku waaguu baryo. Waxaan uga jeedaa markuu waaguu baryo waxa weeye markuu arko inuu mas-uuliyaddiisii naftiisa inuu qaaday, waqtigeedii la taagan yahay, da'du doonaba ahaado. Dadka qaar baa waagu wuxuu ku beriyaa marka waalidkood dhinto oo kale. Qaar baa waagu wuxuu ku beriyaa markuu isagoo shaqo hayay shaqadii ka tegay oo isagoo 40 jir, 55 jir maraya meelaha. Qaar baa waagu ku beriyaa iyagoo markay guursadaan oo biil iyo nolol, ma garanaysa, culays soo saaro. Marka qodobkaanoo soo koobaya, qofku wuxuu horta waa inuu mas-uuliyad qaadaa isagoo yar oo noloshiisa la daberayo oo waqti hayo aan culays saarayn.
Waa si wanaagsan.
Waa inuu naftiisa, muxuu ahaye.
Talo marka lagu idhaahdo maanta wax badan baa nolosha ka jira. Waxyaabaha ka jira nolosha waxaa ka mid ah shaqooyinka inaynu ku qanacnaa, iyadoo oo lacagta dee shaqo kasta laga soo saaraya ay isku mid tahay, oo laga yaabaa shaqooyin badan oo xafiisya ah oo loo shaqo tago inay ka qiimo badan tahay ama ka dhaqaala soo saar badan tahay shaqo yaro hoose oo suuqa laga qabtaa. Talada aada u jeedin lahayd qof dhalinyaro ah oo doonaya inuu shaqaysto, oo aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena, oo dabcan ilaa bilow ilaa dhammaad marka waxbarasho laga tago shaqo uun aynu dabada haynay, mid lagu fashilmay iyo mid lagu guulaystay iyo mid wax laga dheefay iyo mid kaleba, talada ugu dambaysa eed qof doonaya inuu shaqaysto aad siinaysaa maxay tahay?
Waa su-aal aad muhiim ah oo saddex baan qodob baan kusoo koobaya.
Haye.
Mid waalidkan kula talinaya.
Kow.
Midna qofka dhalinyarada ahee doonayo noloshiisa dabiraan kula talinaya.
Haye.
Midna xukuumadda baan kula talinaya.
Haye. Haye.
Waalidka markaan ka bilaabo, waxaan ku talin lahaa waalidiintu ilmuhu markuu 10 jir marayo in loo diyaariyo sida waxbarashada loogu diyaarinayo, in loo diyaariyo noloshiisa dabarto oo shaqooyinkaa hoose inuu qabsan karo lagula taliyo. Hooyadu hadday ilmaha ku tiraahdo maqaaxi kama shaqayn kartid, muxuu ahaay, xamaal ma noqon kartid, shaqooyinkii wax kala soo bixi lahaaba
Laga xaaraantinimeeyo.
Laga xaaraantimeeyo. Macnuhu waxa weeye noloshii rasmiga ahayd ku shaqaysan lahaaba laga horjoogaa. Waxbarashadu waa hobby iyo in maskaxda la ballaariyo. Laakiin asalku waxa weeye qofka xirfad la baro, xirfad in la baro waa kow. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa 15 jir iyo wixii ka weyn, kow, inuu u diyaar garoobo mas-uuliyadda naftiisa qaado oo wax kastoo naftiisa u baahan tahay inuu samaysto, inuu ka fikiro marka koowaad. Markaasaa maskaxda u furmaysaayo, markaas waxa ku shaqo ka bilaabi lahaa buu ma garanaysaa ay noqonaysaa. Dowladdana waxaan kula talin lahaa shaqaalaha weynaha Somaliland, wasaaraddii u qaabilsaneed shaqadeeda ha qabsato, xuquuqdoodii ha la ilaaliyo, internship ha loo sameeyo, xirfado ha la baro, ha loo diyaariyo dadkana inay noloshooda dabartaan. Maanta waad aragtayo dadkiinu markay dhalinyaradu tahriibtay Yurub tagaan, nolosha Yurub waa ku khasaaran intooda badan. Sababto wax kale maaha, muu diyaarsanaynba. Yurubtan waa Yurub, qofka tagaa waa qof xirfad ay tahay inuu ku shaqeeyo. Aqoon lagaagama rabo, dadkii joogay aqoontoodii waa haystaan, dad ba u jooga, laakiin inaad xirfad ku shaqeysaa la rabaa. Qof aan diyaarsanayn oo xirfad lahayn baa halka ka baxaya, xaggaa markuu tagana wuu ku fashilmaya. Marka intaasaan Kusoo koobi lahaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin Baxwal. Daawadayaal, intaasi waxaa inooga eeg guud ahaan barnaamijkeeni Ogaal. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Taajira. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Hirmedia oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.